الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة على مصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Xildhibaanada sharafta leh ee beesha Garxajis ay isugu yimi maanta war saxaafadeedkan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa hubaal ah oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala layna faray midnimada, waxaana laynaga nahiyey tafaraaruqa. Midnimadu waxa ay leedahay raalli ahaanshaha Ilaahay oo ku dheehan, halka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica", oo laynagu booriyey oy waajib tahay inaynu qabsanno xadhigga Ilaahay. Ilaahayna uu inaga nahiyey waxaa la yidhahdo tafaruqa iyo kala daadashada. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Arrinkaa aanu halkan u fadhinaa maanta waa arrin aanu ku difaacayna midnimada beeshana soo dooratay ee aanu ku matalo codkoodii golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba. Waajibna ay nagu tahay in aanu ilaalinno awalan wa qabla kulli shay gurigeyga midnimadiisa, tolkayo midnimadooda, si aanu awood ugu helno markaa in aanu ilaalinno guriga ballaadhan ee Somaliland midnimadiisa, walaaltinimadiisa, israaciisa iyo xooggiisa. Sidaa la ajligeed, guddidii lagu doortay ee dhaqameedka ahayd ee matalaysa reerkan isaga ah Hargeysa Maroodijeex ee loogu ambaqaaday kalsoonidooda Buurta Gacan Libaax, ee ay ugu dambaysay in mandate la siiyo bishii Oktoobar magaalada Burco, guddidaa oo ah guddida keliya ee u haysata mandate-ka jumhuurkiina soo doortay in ay iyagu mas'uuliyadda dhaqan ay leeyihiin ee reerka, wixii ku saabsan siyaasadna ay u jiraan axsaab siyaasi ah oo kala jaad ah. Guddidaasi waa guddida aanu qof kasta oo na soo doortay oo aanu ku fadhino codkiisa matasha, maadaama annagu aanu matalo codkii jumhuurkiina soo doortay. Midnimada iyo dadnimada iyo walaaltinimada iyo xoogga weji walba ha ahaatee ee Garxajis waxa uu u yahay faa'iido Somaliland oo dhan. Kala daadashada iyo kala furfurka iyo kala tagga Garxajisna waxa uu u yahay dhibaato Somaliland oo dhan. Ciddii markaa doonaysa in ay Garxajis kala furfurtaa, waxa aanu leenahay Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli." Ma baabi'iyo, ayuu Ilaahay yidhi, khiyaamada xumi ilaa iyo ciddii ay ka timi mooyaane. Waxaanu ka sii qaadaynaa xoog, waxaanu ka sii qaadaynaa commitment, waxaanu ka sii qaadaynaa walaaltinimo. Waxaanaanu u sheegaynaa cid kasta oo uu soo gaadho codkaa madaxda halkan maanta joogta in aanu u midaysannahay oo aanu u xoog badannahay oo aanu u dadnimo jecelnahay oo aanu u wanaag badannahay qof kasta oo ku nool Somaliland oo aanu doonayno inuu xor ka noqdo caqligiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo kalgacalkiisa iyo walaaltinimadiisa, oo aanu ugu baaqayno in aynu noqonno siduu Ilaahay yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Sala Allahu calaa sayidina.